Waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin arday meel kastaa joogtaan, macallimiin, leaders, dhammaantiin waa islaamaya. Subax wanaagsan. Dabcan bishu waa maanta waa 17, waa bishii 12aad sanadda 2019-ka ee December. Xisadana subaxnimo saaka waxay ku saabsan tahay, haddii alla idmo, DeLorean. Casharo hore waan kasoo duubnay DeLorean, aniga iyo macallin arkaba iyo macallimiin kale oo Somforex ka midaba. Marka intaan xisada bilaabin, horta qof walba halkaad joogto, insha Allah, hal mar ii soo qor. Anigu waxaan jooga Laascanood, adiguna gacanta fooda, insha Allah. Mahdi, aad baan ku salaamay. Reer USA is urursada. Cabdulcasiis Mucalim, maasha Allah, Canada. Reer Canada waaba kasii xag jiraanba. USA baan lahayn, xilli adag bay u tahay. Canada waaba haddeerta waxaan malanaya waxay u tahay saddexdii habeenimo malanaya. Cabdicasiis Mucalim, haddeer waa ku imisadii walaal? Ismaaciil Cabdicasiis wuxuu jooga Laascaanood. Maryam waxay joogtaa Gaalkacyo, aad baan u salaamaya Maryam. Sharmaarka waa Sweden. Cabaas waa arday xalay nagu soo biiray, akoonkiisa weli lama samayn besh, waa Beledweyne, waa kusoo dhaweynaya Cabaas. Cabdi Bilaal Jibriil waa Balcad. Nuur waa Muqdisho. Idris waa leaderkii joogay Burco Togdheer. Cabdiladiif waa Muqdisho. Cabdinuur waa USA Tax. Okay, 11-kii iyo rubi u tahay waa qoladaas Canada. Axlaam waa maclimadii weyneed Burco, maasha Allah. Saalim Muqdisho. Mahdi Deeq waa USA, waana 12-kii bay u tahay iyo weliba daqiiqado. Maryam Mursal waa gabadh dadaal badan xaqiiqdii, Sharmaako ha, waana advanced level member subject. Waxay ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo. Hal mara Maryal hambaliyo igu soo qora. Maryam Mursal, gabdhaha gabadhaas way soo baxday. Gabdhuhu inta badan levelada 1, 2, 3 soo gaadhaan waa seexdaan, laakiin gabadhaas advanced hadda marsaa. Maryam Mursal, hal mara Gaalkacyo joogta, hambaliyo igu soo qora, ii dhiirigeliya time. Maxamed Maxamed Jaamac wuxuu joogaa Boorama, aad baan ku salaamaya. Hal mara ii dhiirigeliya Maryam, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo Maryam. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Magaalooyin kala duwan, qaarado kala duwan, wadamo kala duwan ayaa la joogaa. Waa islaamaya halkaad joogtaanba. DeLoreanku haddaba muxuu yahay? Dabcan casharo badan ayaan kasoo sameeyey, marka waan dul ordi doonaa insha Allah u gaadho haddii aan la idmo. Haddaba yaa ka faa'iidaysan karaa DeLorean? DeLorean waxaa ka faa'iidaysan karaya ardayga basiga bartay. Dabcan arday badan oo cusub ayaa maalin walba tiimka Somforex kusoo birta. Waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan softwareadan faraha badan ee soconaya iyo casharadan levelada kala duwan ee maalin kasta laadanaya ee soconaya. Cusub soo jaan qaadnay ardaydii hore. Halka aan goobaabay haddii loo jeedo 3 3 soo. Marka 24-ka cashar ee hadda aan ku dhuftay waa forex trading oo kuwaas goosan. 24-ka keliya diyaar insha Allah. Ma loo jeeda 24-ka cashar? One one isoo qor haddii loo jeedo. Masha Allah, mahay, thanks. 24-ka kuwa soo jeedaan waa kuwa halka yaala. Yacni 24-ka cashar af Soomaaliga haddii aad meel saartid, waxaa kuu fududaanaya waxaas wax walba laga sheekeynaya, ama DeLorean ha noqdaan, ama Fibonacci ha noqdaan, ama web analyzerka iyo super ha noqdaan, ama harmonic scan ha noqdaan, ama kuwa kale ciidda ka badan kulli ha noqdaan, xiisadaha candlestick lagu sharaxayo, dhammaan way kuu fududaan doonaan insha Allah. 24 cashar haddaad diyaarisay, ka soo bax qolka wadada cagta sare lagaa dhegeysto. Axlaam usoo gudbi insha Allah. Axlaam baa gacanta ku haysa qolkaas, maclimadaas gacanta ku haysa, qolka kale ay ku gudbin doontaa insha Allah. Taas marka waa meesha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiim waxa weeye 24-kan cashar haddaad baratid, iyaga ayaa ku tilmaami doona qaybaha ku xiga waxbarasho. Waxaa kaloo muhiim ah rabaa inaan ii tilmaamo.
Ardayba isaguna saakii soo weydiinaya oo aan lahaa buugga basiga casharada afartanka laga sharaxo xaggaan ka helaya. Yana waxaan rabaa inaan ku tuso adiga iyo arday cusub oo dhan. Halkanna waa muhiim daaqadaas hadda qalinkan ku wareejinayo, links and books ku qoran tahay ama ay ku qoran tahay download. Halkan haddii loo jeedo 99 isoo qor, 99 isoo qor haddii loo jeedo. Good. Halkaas iyana waa meesha labaad iyana ugu muhiimsan meeshaba. Halkan waxay kaa caawin doontaa haddii aan la idmo ardayga buuggii weydiinayo kale. Haddaan ku dhufto wixii linkii aan idinku talagalnay, halka ayaad ka helaysaan insha Allah. Linkiyadoo dhan, ha noqdo buugga, ha noqdo meesha laga eegto awoodda lacagaha websiteka laga eegto, ha noqdo meelaha linkiyada laga helayo brokerada. Haddaad u baahan tahay broker inaad iska diiwaan gelisid, waa kan hadda tusalaan brokerka Soomaalida ugu isticmaalka baahan tahay waa FX Primus weeyaan. Linkiisan ayaad iska diiwaan gelin kartaa u baahan tahay. Skrillka waa caadi, iska diiwaan gelin karaysaa haddaad u baahan tahay. FX Time inta badan aad looma isticmaalo, waa jiraa. FX Choice haddaad u baahan tahay oo tusaalahaan Canada oo kale aad joogtid, Canada aad ugu wacan yahay iyo Maraykanka, maclimadda Muna ayaad la xidhi karaysaa oo kaa caawin karaysaa. IC Market waan soo gelin doonaa insha Allah linkigiisa haddaa la idmo. Xamdi Dhuncad ayaa insha Allah haysta linki, waan soo gelin doonaa lambarkeeda iyo linkiga haddaa la idmo. Ardada xiisanaysa IC Marketka. Buugga marka saaka laysoo weydiiyo waa kan Basic Forex Book, halkan ayaad ku dhufanaysaa insha Allah. EC11 strategy waxaan ka diyaariyay, halkaa ku dhufo. Bifotka oo MT4ka lagu shubto, ardada aad u xiiseeyaan. MT4 marka lagu shubo, bifotka lagu shubanayo, halkaa ka download garayso. Awoodda lacagaha halka sheegtaay waa linkiga, waa kasi download garayso. Inta hadday la fahanteen, 88 soo qora saan uga gudbo. 88 soo qor saan uga gudbo insha Allah. Waxa kale markaa intaasay kusii dhex jiraan, iyagaas furfuraya insha Allah. Arday baa xalay ugu lahaa waxa weye waqtiga oo dhan waxa websiteka Sunforex baan geliyo, waxa la soo geliyey oo dhan waa dhameeyey buu yidhi. Laakiin hal mid baa macal codsanaya, wuxuu yidhi waxa weye istaraatiijiyooyinku way nagu fara badan yihiin, waxaan rabnaa buu yidhi hal xaba keliya farta noogu fiiq buu yidhi, aan carruurta ka biilano, reer ka biilano. Ninkaas aad buu xalay iga qosliyey. In Zoom ku jirana waan rajaynaya ninkaas odaga ah, laakiin ma magacaabi doono. Wuxuu yidhi hal xaba keliya aad bay bahli webkoo dhan waa dhameeyey buu dhinaca uga baxay buu yidhi, laakiin bahli aad bay u fara batay istaraatiijiyooyinka, hal xabo keliya aan carruurta ka biilano macal oo lacag leh farta noogu fiiq buu yidhi. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Yacni casharada oo dhan way iskaabayaan horta. Haddaa istaraatiijiyooyinka wada baratid way iska wada kaabayaan, laakiin adiga ayaa choiceka iska la ardayo. Xabadda ku cajab gelaysaa istiraada way kugu fududahay. Halkaa xabo mustaaga iska dhigo, mustaaga iyo barkintaada halkaa xabo iska dhigo warkaasi macadiya. Laakiin kulli inaad wada barataa bay ku anfacaysaa ood mid walba concept ka heshid sa u shaqayso, entrygeeda, stop losskeeda, TP-geeda, ruleska confirmationkeeda. Mafahantay? Istaraatiijiyada maqsho wax kale maaha, waa wax qof bini aadam uu tijaabiyey weeyaan oo markaa isagu ku faa'iiday, dad badan la tijaabiyey inay xaqiijiyaan inay tahay istaraatiijiyad faa'iida leh. Warkaasi waa cad yahay, soo ma? Aan u imaada haddaba Delorian. Delorian aniga laftayga waxaan ku wadaa diyaarin ayaan ku wadaa. Buuggan aad arkaysaana haddeer idinka ayaan idiin qorayey, beryahan ba waan ku mashquulsanaa. Waxaan filayaa buug dhan baan hadda ka wadaa Delorian. Daraasadiisii waan wadaa, signaladiisa waan qaataa, waan tijaabiyaa. Macalin Aadan kuna la soo qaado, caaqil kuna la soo qaado insha Allah. Gacantaa u taagan caaqilka. Marka insha Allah waan wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan filayaa saaka sawirro yar aan soo geliyey qolalkeena waxbarasho, levelada waxbarasho yaa la socday. Wax Dalorian ku aragteen saaka iyo shalay subax yaa la socday? May la socoteen? Anoo ula kala baxay saaka diyaarinayey sawirro aan soo geliyey, waa aragteen sooma? Thank you. Waxaan malay saaka 2 saac baan geliyey, shalayna 2 saac baan aroorta hore geliyey, 6dii ilaa iyo 8dii baan ku jiray. Maasha Allah, signalkii shalay Sharmaaka Daloriga waan ku faa'iiday, waan ku faa'iiday. Markaan qaadanayay waxaan filayaa inaad igula jirtay Zoomka. Saasan Zoom shaqo kale haysanay, saasaan u aragnay signal iska bisil, markii waa qaadan. Sharmaaka way la jirtay, maasha Allah. Inkastoo markii aadan gelin oo aad tiri war markuu intriga soo noqday ishago anagoo iska mashquula. Thank you, waan qaatay.
Waayahay, aan eegna haddaba course-ka DeLoreanka. DeLoreanka muxuu yahay? Qof walba buug iyo qalin soo qaada, note garayso insha Allah. Multi time frame scanner, yacni waa software kuu scan garaynaya time frame kala duwan. 15 minute kuu scan garaynaya, 30 minute-ka, 1 hour-ka iyo 4 hour-ka iyo daily-ga. Intaba muxuu ku samaynayaa? Wuu scan garaynayaa. Weliba wuxuu ku siinayaa maxay? Profitable opportunity in the market, fursadaha faa'iido ee suuqa ku jira ayuu ku siinayaa. Waxaa lagu soo qoray 30 currency pairs, yani 30 lacagood ayuu kuu scan garanaya. Waa scan 30 different currency pairs, 30 lacagood kala duwan ayuu kuu scan garanayaa at the same time, waqti isku mid ah, isagoo markaa ku siinaya maxay? Fursadaha markaa cusub ee jira. Softwarekan wuxuu ku shaqaynayaa algorithm, wuxuuna kaa ilaalin doonaa khataraha. Softwarekan markaad eegtid waa easy visualization oo ah yacni built on an easy to understand interface. Waxaad arki doontaa iyo ama ku fahmi doontaa ama wejiga softwareka marka kuu muuqanayo inaad fahantahay aad bay u fududahay. Oo taa maxaa looga jeeda? Haddaan ku tuso softwareka DeLoreanka, markaas wuu ii furan yahay. Saa markaan u eego, indicator fara badan ma laha, hal indicator keliya soo noqnoqonaya. Waa shanta xadhig ee aad arkaysaan ee midabada kale. Shanta xadhigna waa isku hal indicator, oo indicatorka magaciisa yaa soo qoraya? Indicatorkaas yaa soo qoraya magaciisa? Hal indicator keliya shan jeer la soo celiyey. Gacan fudeed, chatka ma arko. Maasha Allah, waa EMA indicatorka la yihahdo. EMA waa exponential moving average. Thank you, Cabdinuur Salaamullah Sharmaaka usoo qoray, Liban Cabdi, maasha Allah, good. Marka wuu iska fududaya sooma? Shaashaddu waa caddaan, waxaan kale waa candleladii suuqa. Yani waxa lagu interfacekiisa uu fudud lagu leeyahay waxa weeye, saa markaad eegtid, waxaan kale waa indicatorada suuqa. Day halkan aan ka jijiidayaa markaan rabo. Waa indicatorada suuqa. Shaashaddu waa white, waa caddaan, candleskii redkii iyo bluegii keliya iyo halkan indicator EMA keliya oo soo noqnoqonaya ayaa ku jira meesha. Wax kale miyaa aragtaa? Yani indicator fara badan oo sidii Ichimoku kale oo kale, daruurtii oo kale. One one isoo qor haddaa ila socotay. Qodobkan waxaa looga jeedo fahantan. One one isoo qor. Waaya, DeLorean marka waxa weeye shaashadda intaa lagugu sawiray aad buu u fudud yahay markaa aragtid inaad fahantid qaabka uu shaqeynayo. Arday kasta waxaan jeclahay inuu bal waqti geliyo oo uu daraasiiyo. DeLoreanku waa simple, aad buu u fudud yahay. Falaadha noocaasa way isla naqaanaa, waxaa leeyahay buy. Horeynu u dhignay, waynu wada garanaynaa, waa buy. Marka DeLoreanka haddaad falaadha noocaas ku dhex aragtid, macnaheedu waa maxay? Suuqan maxaa laga rajaynaya, loo saadaalinaya? Jawaabtaysi waa minus buy weeyaan. Thank you. Haddaan falaadha noocaas arka waa maxay? Falaadha noocaas haddaan arka waa maxay? Waa sell. Xaggaan falaadha ku arkayaa? Practical aan ku tuso DeLoreanka markaan saa u dhex eego. Hadda falaadhi ma la arkaa? Ma loo jeeda falaadha? Taa ma taha? Soo ma jeedid? Soo taa ma good. Falaadha hadda waa maxay? Mise loo mise buy? Yaxya wuxuu leeyahay naloo duuba xiisada saa noqoto insha Allah. Injineer Axmed Cabdi waa duubaya, waa la duubaya insha Allah. Horena waa u duubnay, marar badan baan duubnay insha Allah. Ku celceshada waa run, markaad ku celisa caadi waad keenaysaa. Waaya, markaan saa signalka suuqa saa eegaba, falaadha ayaan eegayaa, waxay sheegaysa iyada ay sheegaysa. Waayahay, marka simple four step process, shuruudaha signalka lagu qaadanayo waa afar tallaabo oo keliya ama afar step. Hadduu afar shay ku waafaqo signalka DeLoreanka waa la qaadanaya. Warkaas macadiya? Jawaabtiisi afar step keliya hadduu ku waafaqo signalka waad qaadanaysa. Marka la qaadanayo aad buu u sahlan yahay.
Afarta step hore ayaan u dhigay, haddeerna waan soo qoray. Yaa arkayay oo bal soo qori karaya afartii step, afartii xaraf? Yaa bobsiin karaya afartii xaraf oo ii soo qori karaya? Gacan fudayd, revision ha ku noqoto, xasuusin ha ku noqoto. Xarafka u horreeya muxuu ahaa? Afarta step. Aadan Axmed ayaa isoo qoray, Muqdisho jooga, maasha Allah. Waa PCLS. Oo maxaa looga jeeda? Yaa isoo qoraya? Aad buu fududaa. Afarta rule maxay ahaayeen? PCLS. B du waa maxay? Waa bigger, thank you. C duna waa maxay? Waa cut, maasha Allah. L tuna waa maxay? Location. Haye, S tuna waa maxay? Maasha Allah, Aadan Axmed baa isoo qoray space. Waxaa kaloo soo qoray Najiib Mire. Afartaas keliya adeegaysa, afartaa B waa u imaan doonaa. Afarta B waa kuwaas hadda sawir ka qaado, meel dhigo. Waa afartaa step keliya weeyaan. Waa B oo bigger ah, oo ah labada candle oo arki doonaa inuu candleka dambe wen yahay. Cut oo ah in xariga casi uu dhex jaro labada candle dhexda ka jaro. L oo ah location, place go, iyo S oo ah space, inta bannaan. Dabeedna waa boom. Boom maxaa looga jeedaa? Take the trade, trade-ka qaado, trade-ka qaado oo gal. Intaas macaddahay. Hore waxaan usoo sheegnay dhalinyarada softwareka iskale DeLoreanka inay sheegeen wiigii inay soo dirayaan imise signal? Imise signal? 700 oo signal. Qiyaas ahaan wiigi waa 5 maalmood baynu shaqaynaa. Maalinkii imisaa soo dhacaya qiyaastii? 140 signal qiyaas ahaan, celcelis ahaan qiyaasta. Adigu markaa daily targetkaaga imisaad u baahanta? Imisa signal oo TP-ga kugu taabtamo ama imisa pip baad u baahanta? Haye, imisaad u baahanta? Tusaalahaan maxaa jaa waxaan u baahanahay 50 pip. Adigu imisaad u baahanta? Najiib Mira 120 pip, Deeq 150 pip, Salaamullah 50 pip, 40 pip Aadan. Just choice kaala iskale. 50 pip. Marka hal signal baaba keeni kartaa, 50 pip keeni kartaa ama laba signal. 140 signal ka war, laba signal ama saddex signal oo TP ku taabta ayaad keeni kartaa. Laakiin marka hore afarta shuruudood waa inaad hubisaa afarta inay ku waafaqaan. Afarta waan dul istaagi doonaa insha Allah. Halkan waa xasuusin, maskaxdaada ku hay. Halkan maskaxdaada ku hay ardayo, intaan ku goobayo waa very very important weeyaan. Quick note, notekaa note garayso, meel ku qoro. Before we began, intaan shaqada bilaabin, aadan afarta step egin, we will focus, waxaad isha saaraysaa ama diiradda saaraysaa, on the two candles, labada candle, to the left of the each arrow, arrowga dhanka bidix ka xiga. Arrowgu waa kee? Arrowga ayaa sheegaya. Arrowgaas loo jeeda waa kee? Waa arrowgii buyga ahaa ama sellka haddaan ku tusayey ayaa loo jeedaa. Labada candle ayaad eegaysaa ee arrowga dhanka bidix ka xiga, iyaga ayaa meesha maamulayaba. Waaya, practical ahaan aan ku tuso labada candle loo jeedo suuqa markuu kan yahay. Hadda falaadhi wataas, labada candle ma loo jeeda? Ayaa ii sheegaya candleka falaadha ku xiga ma buy ba mise waa sell? Candle noocee wey? Candlekaas muxuu yahay? Gacanta fudee. Candle buy. Candle ku xigaan muxuu yahay? Waa candle sell. Marka isha waxaad ku qabanaysaa labadan candle ee falaadha ku xiga ayaad marka ugu horreysa isha ku dhufanaysaa. Waa shaqada koowaad markaad DeLoreanka soo gashid. Sidoo kale waxaa iska basic oo iska asaasiya, DeLoreanka markaad soo furto, horena waan sida loo furo. Dhinacan waxaa yaala signaladii oo dhan. Dhinacan waxaa leeyahay alert panel baa le. Alert panel waa panelka ku siinaya signalada ama fursadaha suuqa ka jira, soo ma? Hadda signalkii u dambeeyay ay soo direen magaciisa iyo arko ii sheegaya iyo goorta ay soo direen. Signalka magaciisaan rabaa. Maasha Allah, waa GBP JPY oo sell ah. Thank you, mahadsantihiin. Halkan aan marka isha ku haynaya, markaan signalka saa eego, shuruudaha eego, hadduu waafiqi waayo ka hooseeyaan ku dhufanaya, laba ku dhufanaya, waan shuruudihii eegayaa oo ah NZD USD baan ku dhufanaya. Taasi waxaan filayaa inay iska caddahay, qof kasta uu garanayo. Hadday intaa ay la fahantay, 1 1 isoo qor. Hadda signalka ku xiga NZD USD ma buy ba mise waa sell? Ma buy ba mise waa sell NZD USD?
Waa buy weeyaan, maasha Allah. Waxaan ku garanayaa maxay? Signalka markuu kan yahay halkan ku beegan waa cagaar, soo ma? Cagaarkaasaa ii sheegay inuu buy yahay. Casaankana wuxuu ii sheegaya maxay? Inuu sell yahay ayuu sheegaya. Marka signalkaas wuxuu halkan ka sheegayaa. Waxaa kaloo confirmation iya ah intaan shuruudaba eegin, markaan signal ku dhuftana halkan falaadhan aan eegaya. Falaadhan haddana maxay? Ma buy mise waa sell? Falaadhan ma buy mise waa sell? Waa buy, soo ma jeedid? Marka waa soo waafaqay, soo ma jeedid? Marka waa check. Intaan shuruudihi eegin ayaan waxa asaasiga ah sii eegaya, ila waxan intaan hore waa iska asaasi. Waayahay. Okay, suuqaan saa u eegano, waxaan aan iska masaxo. Ila soco. Intaan waan isla garanay shuruudaha signaladan aynu ku eegi doonaa insha Allah. Marka note-ka note garayso ayaan maxay mar walba macallimiintu way ku celcelinayaan inaad eegtida, focus isha saartid falaadha arrowga labada candle ee dhanka bidixda ka xiga, not midigta maaha. Halkan chart markan yaalaa, chartka kan eegno. Afartii shardi waa kuwan haddaba. Afarta shardi eeg. Waxaa kaloo muhiim ah, macallimiinta iskale softwareka waxay ku leeyihin maxay? Timekaas ayaa fiican in la trade gareeyo. Waa 2da AM ilaa 10ka AM saacadda EST, waa saacadda Maraykanka weeyaan ay isticmaalaan. Innaga Soomaaliya waxay noqonaysaa 10ka subaxnimo qiyaasta ilaa iyo 6da maqribnimo inta udhexaysa. 10ka markay barqadii inoo tahay ilaa salaada maqrib inta udhexaysa ayay leeyihiin waa best time oo softwarekan uu shaqaynayo. Normalina waa xilliga suuqa ugu fiican yahay, waa xilliga suuqa London uu shaqaynayo, suuqa New Yorkna uu soo gaadho. Inta haddii lala fahmay waan wanay soo qora. Aan ka socdo. Timeka waa isla fahma. Timeka haddaan la gaadhin signalkan suuqan waxba ka raadsane, shaqo kala qabso. Cabdinuur baa isoo qoray EST waa Eastern Standard Time, waa timeka idinkaa isticmaashaan baylata. Waxaan filaya qoladeeda Africa ama Soomaaliya joogaan iyo qolada Yurubba aad buu timekaas ugu fiican yahay, waa best time. Laakiin qolyaha Maraykanka iyo waxa weeye iyagu waa xilligii hurdaan bay u badanta iyo Canada iyo okay. Intaan waa isla fahmin. Step one aan eegna haddaba. Shardiga koobaad xifdi. Waxaa la yidhi labada, look at the two candles, labada candle eeg to the left of the arrow, falaadha dhanka bidix ka xiga. Is the blue candle bigger than red? Buluuga ahi ma ka wen yahay maxay ka redka? Oo lacagtan horta maxay tahay? Si fudan ku fahansiin. Lacagtan haddeerto waa maxay? Waa buy, somaa? Sharcigan waa buy. Marka labada candle ayaan eegaya. Muhiimadda waxa weeye suuqa hadduu signalkan aan eegna buy yahay, ila hubi hadda haddeer ila eegba labada candle ee dhanka bidixda ka xiga falaadha, redka iyo ka buluuga keebaa weyn? Redka iyo buluuga keebaa weyn? Maasha Allah, buluuga ayaa weyn. Jawaabtay siiya, gacanta fudeeya. Ila waxaan rabnaa inaan ku trade garayno, sooma? Buluuga ayaa weyn, soo ma jeedid? Waxaa yar maxay? Casaanka. Waa rule number one. Shardiga labaad, does the red line, kaas marka waxaan leenahay waa yes, sooma? Maxaan leenahay? Yes. Kaa waa hela, sooma? Markaan kaa helo ayaan shardiga labaad aadaya. Haddii suuqu uu sell yahay, maxay noqon lahayd xaaladdu? Bilcagsi. Oo maxay noqon lahayd? Ka casaanka ahi waa inuu ka wen yahay ka buluuga. Halkaan misla fahmi. Hadduu suuqu sell yahay waa opposite direction weeye. Waaya, hadda waa yes. Rule number two, does the red line cut the through both candle bodies? Xadhigga casaanka ahi ma jaraya oo ma dhex jaraya maxay? Xaggee? Labada candle dhexdooda ma jaraya? Bartamaha ma ka jaraya? Aan eegno suuqa, aan practical aan u eegno. Jawaabtay siiya. Xadhigga casaanka ahi dhex bartanka ma ka jarayaa labada candle? Ha iyo maya. Aan weliba kala jiido saasi waxaan ugu aragtaan. Aan kala jiido. Hayee, practical ku qaado.
Jawaabtay c. Mahdi Deeq, maasha Allah, USA, thank you. Mahdi ayaa saxay. Jawaabtu waa maxay? Waa no, waa no. Sababtu waa maxay? Halkee buu jaray? Labada xarig mid, labada candle mid buu jaray. Ku jaray waa kee? Cabdilcasiis Macallim, thank you. Jawaabtu waa no. Labadii candle waa kuwan. Practicalan kan wuu jaray buluuga, sooma? Laakiin kan casaanka wuxuu ka jaray xaggee? Fiiqii buu ka jaray. Fiiqii mujeeda, fiiqii ayuu ka jaray. Laakiin maxaa la rabaa inuu ka jaro xaggee? Bodyga. Bodyga waa maxay? Waa caloosha. Intaa dhexe ayaa la rabaa inuu ka jaro. Halka haddii la fahmay, 1 1 isoo qora. 1 1 isoo qor. 1 1 isoo qor. Waa caddahay, soo maha? Marka adigu suuqa ha khasbi, suuqa sidaa rabta hala jecels, ha odhan xarigii kan buluuga ayuu jaray. Ile falaadhi waatan, falaadha dhexdeeda candle ka samaysmaya laynooma dirin. Ogow, ha isku qaldan halkaa. Falaadha candle ka dhex samaysanaya laynooma dirin, laakiin waxaa la yidhi falaadha eeg labada candle ee ka xiga dhanka bidixda. Falaadha eeg labada candle ee ka xiga dhanka bidixda. Markaad eegtid, shardiga waan helay, candleka buluuga ayaa weyn. Shardiga labaad maxaa la yidhi? Cut red lineku ma dhex jarayaa? Bodyga ma ka jarayaa? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Signalka marka halkaasa kaga haraya, falanqayn kale iyo waqtiba ku lumin maayo. Mafruud arrinkaas mafruud yahay. Ila 140 signal baa soo dhacay, maxaa waqtiga isaga luminayaaba? Maxaa lacagta riski u gelinaya? Riski gelinba maayo, waan ka joogaya. Hal shardi maayo, shardi labaad waafiq waayo, waxaan leeyahay ima taala aniga, kan geli maayo. Mursal wuxuu leeyahay soo kaa dhexda ka jaraya macalin. Mursal waa nin macalin ah, laftigiisa anaa u jeclahay. Ardayda hadda inoo soo baxaysa anaan fahansiiyo aan isku dayo. Mursal inaan fahansiiyo aan isku dayo iyo ardayga kale, ardayga aan fahmin wuu soo qori karaya. Mursal, falaadhani soo ma aha falaadhii ahayd tii laynoo sheegayay la eegayso taa ma? Falaadhaas candlekaas, okay, labada candle bidixda ka xig, midna waa blue, midna waa maxay? Waa casaan. Candlekan casaanka ah, xadhigan cas xagee uu maraya? Bal u fiirso, halkaasuu soo maray, halkaas soo maray, halkaas soo maray. Candleka xaguu ka maray? Fiiqa ayuu ka maray, fiiqa. Candleka dhexdiisa ma marin. Marka candleka bodygan, bodygaa rabaa inuu maro. Hadda may fahamtay, Mursal? Ha, thank you. Hadda fahamtay. Yani candleka fiiqii ayuu ka maray ama caaradda ayuu ka maray, laakiin meesha la rabo inuu maro maxay? Waa bodyga. Bodyga marka lagu leeyahay waa caloosha weeyaan, waa bodyga, not the wick. Thank you, Sharma. Hadda Mursal may fahamtay? Marka trade halkaasaan kaga hadhaya. Waayahay, si fiican, maasha Allah. Aan sii socdo. Rule number 3 aan hadda ituso. Tusaale ahaan hoos aan aado, suuq shuruudaha waafaqay aan eego, suuqa aan eego, isla eegno. Suuqani waa maxay? Ma sell baa mise waa buy horta? Ma sell baa mise waa buy? Waa sell, thank you. U fiirso, falaadhii wataa, soo ma? Falaadhii lainoo sheegay wataas. Labada candle ee bidixda ka xiga, candleka casaanka xagga soo xiga, saad sell sheegay, candleka buluugga casaanka keebaa weyn? Indhahaaga si fiican microscope qaada, saa ugu eeg. Labada candle kee yar weyn, kee buuran, kee xooggan, kee naaxsan? Ka redka, thank you. Okay, marka redka buluugga waan helay, laba engulfing candlekii redka weyn. Saa darteed shuruuddii koowaad, rule number 1, ma yes ba mise no? Ma yes ba mise no? Waa yes. Waa ina saan isku waafaqan, waa yes, maasha Allah. Okay, rule number 2, red linekii cut ma sameeya? Xadhigii casaa waa ka halkaa soo maray, waa ka halkaa maraya, waa ka halkaa maraya. Labada candle u fiirso, dhex bartankooda ma maray mise ma marin? Caloosha ma ka maray? Isna yes ba mise no? Waa yes. Wakaa, wakaa ta wakaa. Haddii fallaadha wickiga uu maro ama fiiqa yar ee candleka uu maro, kuma taalo oo dhexda marada. Soo laba shardi ma? Shardiga saddexaad isna aan isla aragno. Daawo, shardiga saddexaad, signal sell aan taabto kana. Number 3 waa kan. For example, step 3 waa locationka. Is the gray Ha, waxaa la rabaa labada candle ee engulfing candleka la yidhaahdo inuu dhexda ka jaro, yacni bodyga inuu ka jaro. Bodyga soo la garan maayo, candleka bodygiisa inta candleka uu buuran yahay inuu ka dhex jaro la rabaa. Okay, step three animado is the grey, xadhigga greyga ah, dameega ah ama aquaha, xadhigga buluuga khafiifka ah, or blue line, ama xadhigga buluuga rasmiga ah. Saddexda xadhig closely above, inay u dhow yihiin oo weliba xagga sare ka jiraan, the two candles, labada candle. Labada candle haddii saddexda xadhig mid ka mid ahi uu closely u yahay, yani u dhow yahay oo weliba xagga sare uga dhow yahay, amaba uu dhexda ka marayo candlekii, isna jawaabtu waa maxay? Waa yes. Caaqil suluw, halkaa ma lay fahmaada? Dadka qaar ba halkaa qodobka ku wareera. Number three aad baa laysoo weydiiyaa, laakiin wuu fudud yahay. Aynu isla egno suuqii haddeerta examplekan usoo qaatay. Horta xarkuhu waa imisa? Imisa xadhig oo dharka lagu wadho ayaa kuu muuqanaya? Xarkuhu waa imisa? Mahad saddex buu isoo qoray. Xarkuhu sidooda waa imisa? Maya, markaan shaashada DeLoreanka eego, soo shan xadhig maaha? Okay, kii redka meel ma saarna oo shaqadu inoo qabanaya sheegnay. Redku muxuu inoo qabanayay? Gacanta iga fududee. Redku muxuu qabanayay? Si aan casharka u socodsiiyo, waxaan rabaa inaan isla jaan qaadno. Redku shardi dhan buu qabanaya. Rule number two buu ahaa suma through candle buu ahaa. Thank you. Redku halkaa iga dhig. Imise xadhig baa soo hadhay? Afar xadhig. Xadhigga yellowga ah ee suuqa dhex maraya isaguna shaqo kale ii qaban doona, hadda sharixi maayo, iga reeb. Xadhigga yellowga ah ee suuqa dhex maraya ee midabkiisu yahay jaallaha isna ka saar meesha. Haddaan suuq ku tuso haddeer, suuqan eeg. Suuqaas eeg, imise xadhig baa kuu muuqanaya? Shantii xadhig baan ku tuso. Aan zoom out yiraahdo, yareeyo saynu u isla aragno shanta xadhigba. Qaar baa hoosii jira. Ma ujeeda xadhig yellow ah ama jaallo ah oo suuqa candlada mar walba dhex maraya? Xadhiggaa iska reeb. Imise xadhig baa soo hadhay? Laba xadhig baa iska reebay, soo ma? Saddex xadhig. Saddex xadhig baa iisoo qor, midabadooda iisoo qor. Maxay kala yihiin? Grey, aqua iyo blue. Grey, aqua, blue. Grey, aqua, blue. Ku celceli, bal soo qor, ku celceli, ku cel, saad u qaybtid, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, soo qor, ku celceli, xifdi. Waa grey, aqua, blue, grey, aqua, blue, ama midabka dameeriga ah ee caddaanka soo xiga, midabka aquaha ee bluega khafiifka ah, iyo midabka bluega inuu naqaano cirka. Ku celceli, ku celceli. Saddexdaa xadhig ayaa labada rule ee dambe baan isticmaalaya. Soo shardiya soo afar rule maahayn? Labada dambe saddex xadhig baan isticmaalaya. Waayahay, maxaa la yidhi markaa iyagana? Eeg, aan soo kooba iyagana af Soomaaliya aan kugu sheego saddexdaa xadhig. Inkastoo hal mar aan rabo inaan u mahad celiyo oo aynu niraano hal mar hambaliyo arday isagu shalay isxilqaamay oo casharkii macallin Sharmaaka shalay sharaxay, Soomaali kusoo qoray, rulekiiba soo diyaariyey, si qurux badan usoo qoray. Ardaygaas magaciisa xalat waan soo geliyey, qoraalkii uu soo qoray qolalka dhan waan soo geliyey. Magaciisa yaa arkay oo akhriyey? Istaraatiijiyadii shalay harmoniga ayuu ardaygaasi si fiican usoo qoray, af Soomaali kooban buu kusoo qoray. Waa Cabdisalaam Axmed Cali. Waxaa lahay Salaamullah, Salaamullah, hambaliya igu soo qora. Cabdisalaam Axmed, hambaliya igu soo qora. Wuu isxilqaamay, xiisadii shalay si fiican buu fahmay, dabeedna af Soomaali buu kusoo qoray, wuu inoo xitaa aniga anfacaysaa iska anfacaysaa. Hubintii guud shan qodob buu kusoo qoray, buygiina afar qodob buu kasoo qoray, sellkiina afar qodob buu kasoo qoray. Waa af Soomaali, qof kasta uu ka faa'iidaysan karaya. Maasha Allah, ardaygaas waxaan leenahay hambaliyo, kun jeer hambaliyo. Wuxuuna u muuqdaa macallimiinta mustaqbalka Somforex, weliba xilliga dhow.
Ardayga waxaa la rabaa xiisada markuu fahmo inuu wax ka qoraa la rabaa. Waar mayse wara ka hadhaan kuwada shaqaynaa sooma? Waxaad soo qabatid magacaaga xagga hoose kaga soo qor insha Allah. Waa mahadsantahay. Waaye, saddexda xarigaan soo koobo rulekaas. Rule number 3 waxaa la yidhi suuqa hadduu sell yahay, u fiirso, saddexda xarig labadii candle ee engulfing candleka la yidhaahdo ama DeLorean play loo yaqaano, saddexda xadhig mid ka mid ah, hadda maaha saddexdaba, mid ka mid ah waa inuu dhex maraa labada candle dhexdooda ama waa inuu xagga hoose, yani waxaan leeyahay xagga sare ka jira. Hadduu suuq sell yahay, xagga sare ka jiraa oo closely uu dhow yahay. Closely markaan leeyahay waxa weeye waa 10 pip. Labada candle iyo saddexda xadhig mid ka mid ah 10 pip waa inay udhexaysaa. Hadday saddexda xadhig ka fog yihiin above oo 10 pip ay ka shisheeyaan, rulekaasi wuu jabay, tradekaasna geli maysid. Wararkaa ma lay fahmi? Aan ku celiyo, aan qodobka dul istaago. Number 3, haddaad fahantid aad buu fuduya. Suuq sell ayaan sharaxayaa, suuq buyguna markoo bilcagsigiisu noqonaya. Suuq sell aan eegno, waa kanaa sell ah. Waxaa la yidhi is the grey, midabka greyga dameeriga ah, aqua ama midabka buluuga khafiifka ah, or blue ama buluuga rasmiga ah lineka, saddexdaas mid ka mid ah closely above, waa inay u dhow yihiin, weliba xagga sare ka xigaan, not xagga hoose. Xagga sare waa inay ka xigaan the two candle, labada candle. Marka hadday dhex marayaanna waa caadi, waad gelaysaa. Hadday xagga sare 10 pip ku jiraan, u dhow yihiin mid ka mid a, isna waa ku waafaqay. Hadday saddexduba jarayaan ama u dhow yihiinna waa ku waafaqay. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay dheh. Hadday fahanti, waa cad yahay nintaas. Warkaas sida biyaha hadduu cad yahay, waa cad yahay dheh. Maxaa diidan yahay? Suuq sell ah hadday saddexdii xarig xagga hoose ka wada jiraan, shardiga ugu jaba, geli maysid. Waa inay xagga sare ka jiraan ama dhex marayaan ama closely u yihiin, 10 pip u jiraan. Mid ka mid a haddaa heshid, falilah alxamdu. Haddii ay ka fog yihiin, maxaa dhici karaya? Pullback. Thank you Sharma, waa mahadsanta. Intaan isla fahnaada. Sharmaaki waa rag bustahoodii marna soo qaatay ee DeLorean ka ag dhigtay. Yaa kale oo bustaha DeLorean ka ag dhigtay? Iisoo qor insha Allah. Kale Doctor Hanadna waa ogaa. Ifrax laftigeedu waxa weeye harmoniga iyo DeLoreanka marba dhinac saa u eegeysaa. Aniguna waxaan eegayaa weli DeLoreanka iyo web analyzerkii baan saa mar mid u eegayaa. Weli bustaha ma soo wada ag dhigan DeLoreanka, baaritaan baan ku haya. Warkaas waa cadiya soo ma? Waaya, qodobka saddexaad isagana aan eegno sawirkii aan soo qaadanay. Haddii indhahaagu ay fiiqan yihiin, sawirka eego, ma yes ba mise waa no? Saddexdii xadhig mid ka mid ah ma aragtaa labadii candle dhex maraya? Waa sakee haddaad aragtid? Indhahaaga bal si fiican ugu eeg, xadhigaas waa kee? Faysal waa arkaa buu leeyahy, Saadaam waa arkaa. Haya, xadhigga ii sheeg labadii candle dhex maraya. Maasha Allah, maasha Allah, waa aquaha. Mahdi Deeq, aqua ma loo jeedaa? Wakaa, waa xadhigga halkaa ka yimi aqua, wakaa. Soo ma jeedid? So u socday, u socday, u socday, u socday, u socday, u socday, wakaa labadii candle waa kuwaas, wakaa halkaa ka maray. Bes haddaan halkaa shar helay, warkaas macdaya soo ma? Qofkii DeLorean ku furan yahay, Telegram official ayaa loo furay. Sharmaaka, Telegramkaas nala wadaag insha Allah, ardayda la wadaag si ay uga mid noqdaan. Waayahay, shardigaasna markaa waa maxay? Ma yes ba mise waa no? Haddaba waa yes. Waa maxay? Waa yes. Shardigaas waa helay. Ruleka afraad haddaba isla eegno. Rule number 4 muxuu yahay isna? Isna aan ka sellka ku tijaabino. Hadduu buy yahayna maxaan ku yidhi? Waa bilcagsi. Saddexda xadhig waa inay xagga hoose jiraan, yani ama mid ka mida waa inuu dhex marayaa ama 10 pip close uu yahay. Hal xadhig keliya haddaan helo, shardi waa hela. Waxaan kaloo rabaa inaan iftiimiyo intaanan qodob saddexaad ka bixin, inaan iftiimiyo aan jeclahay. Hadda saddexdii waxaa xagga sare inay mid baa dhex maray, kuwii kale waa kuwan, sooma jeedid? Marka hadday hoos soo jiraan aniga ima taalo. Mid waa kan buluugii, garaygiina waa kaa, sooma jeedaan?
Iima taalo, hal xadhig keliya shardigu ahaa. Shardigu muxuu ahaa? Or bay ahayd, or. Orna waa maxay? Waa ama. Hal xadhig keliya laga rabay. Hadday fahantay, one one isoo qoro, clear yahay. One one isoo qoro. Qodobka afraad aan u tago. Rule number four. Rule number four. Rule number four. Step four waa maxay? Waa saddexdii xadhig. U fiirso. Make sure, waxaad hubisaa, the grey, midabkii greyga day, aqua ama aquihii, or blue line ama kii bluega ahaa, are not closely below price. Yani maxaa kale loo jeedaa? War saddexdii xadhig mar haddii suuqan uu sell hadda yahay, aan sell ku watay, saddexdii xadhig waa inaysan closely u ahayn suuqa halka uu marayo ama halkaan ka gelayo. Closely waynaysan ahayn, waa diidmo. Oo maxaa loo jeedaa? 10 pip wayna ka fog yihiin. Space waa inuu udhexeeyaa. Qodobka saddex fahantay, one one isoo qor. Yes, Sharmake, thank you. Space waa inuu dhexeeyaa. Ilaa xarfku maxay ahaayeen? Afar xarf ahayn, soo ma? Ha, 10 pip wey, close waynaysan ahayn. Waana saddexdii xadhig. Mid ka mid a hadduu close u yahay, uu u dhow yahay oo space uusan jirin, geli maysid, shardigaas u jabay. Oo aan suuqa eegno xabadda afraad, sawirka hadda isticmaalayay, ka ugu soo horreeya waa kee? Yaa arka suuqa kee baa ugu soo horreeya? Kaas buluga ugu soo horreeya, sooma? Yes. Marka suuqan halkaasaan ka soo gelaya. Sidaa darteed 10 pip wuu ka badan yahay, 10 pip wuu ka badan yahay, ma fahanti? Marka wada waa la cabiraa, qaab loo cabiro ayaa jira, waad cabiraysaa insha Allah, waa kutusaya sida loo cabiro. Saadaam oo jooga Kismaayo wuxuu leeyahay, macalin, sidii ku hore noogu bayaan. Haye Saadaam, waa bayaanaya, waan caddaynaya sida dhayda geelan u caddaynaya, waa ku caddaynaya ilaa aad fahantid. Labadan candle waa engulfing candleskii, waa kuwii suuqa laga geliyey. Waa isla qiranaya, soo maha Saadaam? Waa labadii candle ee inoo sheegayey, shuruudahan raacaynay wey. Saadaam, ma socotaa? Candlekan hadda falaad carsaan ku jirtana waa halka entryga suuqa aan ka geliyo. Markaan suuqa gelayo halkaasaan ka raacaya hadduu shuruudaha waafaqo. Candlekaas saddexaad waa ka entryga falaadha hadduu waafaqo. Candlekan suuqa aan ka gelaya pricekiiso kan maaha, kan ayaan ka cabirayaa ilaa xariiqda ugu soo horeysa. Waa in space uu jiraa. Haddii 10 pip uu ka dhow yahay, suuqa ma gelayo. Waa inuu 10 pip ka fog yahay. Halkaa ma fahantay, Saadaam? Practical aan kuu tuso, aan practical ahaan, Saadaam, oo aan ku tuso. Hadda signalkan aan eegnaba, for example, signalkan ma loo jeedaa? Candleka suuqu hadda ka socdo sokan ma? Okay, hadda xadhigeebaa ku dhow suuqa? Yaa fahmay? Xadhig baa hadda suuqa u dhow. Shardiga afraad keliya markaan kuwa kale aan eeginba, rule number four markaan eego, xadhig baa hadda ku dhow. Xadhigaa ku dhow magaciisa ay sheegaya. Yaa arka xadhiga suuqa ku dhow haddeer? Thank you, Liban. Garey, garey, garey. Okay, gareyga soo maaha? Okay, waan cabirayaa markaa, waxa kale maaha, halkan laga cabiraa soo ma? Ta lagu cabiraan kutuso, waa taqaanaa mastarada wataas. Waan cabiraya, waxaan leeyahay suuqa intee bay u jirtaa? U fiirso, mastaradan soo qaadan, waan soo qaadan. Halka suuqu maraya waa xariiqdaas, dhag baan siin, hoos baan u dhaqaaqi. Ii sheeg imise pip weeye? Waa imise pip? Ii soo qor. Waa 9 pip. Marka miyaan gelayaa? Hadda ma fahanti? No, waka waa intaa keliya oo suuqii baa ku dhow baan leeyahay. Shardiga afraad waa intaas. Saddexda xadhig unbaa eegi, haddii inay ka fog yihiin baa resistance baa la rabaa bes. 10 pip hadday ka yar yihiin geli mayso, waa iska diraysaa. Hadday 10 pip ka badan yihiin waad gelaysaa. Intaa misla fahna? Intaa haddii isla fahna, waan soo qora. Ha, maasha Allah, si fiican. Okay, si aynu u hubina markaa qodobka u dambeeya markaa muxuu yahay? Afartii step waan dhamayn, afartii step waan dhamayn. Maxaa ku xigay markaa? Yaa ii macnayn halkaas? Take trade maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa take trade? Gal trade-ka, madax madaxa isugu tuur. Yaa dabaasha yaqaanay? Yaa dabaasha yaqaanay? Raggii webiyada ma joogaan iyo kuwii badda.
Dabaala markaa trade-ka gal. Waa intaas weeyaan. Haddaba assignment baan diraya, xisadii kale aan haysan microphone wareejinaya, caaqilkan ku wareejinaya. Assignment baan diraya, shaqo ayaan diraya, shaqo, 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 shaqo guri. Macalinka xisab barnaamijkan iska leh waxaan ku jeclaa waxaa ka mid ah assignmentiyo ayuu diraa si loo ogaado wixii inaad fahanteen iyo in kale, inaad fahanteen iyo in kale, si aynu isula ogaano. Assignment baan diraya. Qof walba markaa soo shaqey maanta assignmentkaan ka soo shaqey, beritaan saxaya, xisadda beritaan gelaya, waana DeLoreankan sii wadaya insha Allah. Steps ku xiga ayaan raacin doonaa haddii alla berito xisadda maanta ku talagal. Assignmentkan diraya waxa weeyaan, arday kasta uu ujeedaa soomaha Facebookaas. Facebooka maxaa ku qoran? Yaa ujeeda Facebookaas? Pageka hala raadiyo, waxaa ku qoran isoo qor. No, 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 maxaa jaamaca haadina? This is my profile. Groupka aqaliga cabsaan ku wareejiyey Somforex Online Class. Qof walba Facebook pageka groupkaas raadi, join soo taaba, soo gal. Markaad join soo noqotidna, ma isla socnaa? Join markaad soo taadidna ee aad soo geshidna, suuqii ayaad gelaysaa, suuqii ayaad heeg gelaysaa DeLoreankii. Waxaad ii soo sawiraysaa shan sawir oo suuqa in la geli karo, take trade uu yahay keliya. Iisoo sawir shan sawir keliya kugu diraya. Aduu haddaad doontid suuqii hore lasoo dhaafay kasoo baaq oo kasoo sawir meel suuqa la geli karayo. Assignmentigayga ma la fahmin? Assignmentigayga ma la fahmin? Ama su-aasha aan dirayo one one iisoo qorday fahantay? Shan trade waad soo sawiri, qoraal baad soo raacin, waad soo gelinaysaa halkaas adoo markaas soo goobaabaya. Example yar aan kutuso halkan uu yaallaa. For example, hal example aan kusiiyo, waxaad isoo sawiri sida kutuso insha Allah. Waxaana waa idila wadaagi doonaa haddaa la idmo. Meelaha inaan ku qoraan umalaynaya sawiro aan example ka rabay. Ah, yes, sawirkaasoo kale aan rabaa. Ma loo jeeda sawirkaasoo kale? Sawirkaasoo kale haddii loo jeedo, one isoo qora, one one isoo qor. Halkaa maxaa la sameeyey? DeLorean play baa lagu soo qoray, soo ma? DeLorean play baa labadii candle ee engulfing candleka ayaa la sawiray, la sawiray, DeLorean waa lagu soo dul qoray. Halkana maxaa la yidhi? Waa entrygii, waa halkii suuqa laga geliyay. Falaagaas lagu soo qoray. Maxaa lagu soo dul qoray? Entry, halkii laga geliyey. Bes, shantaas sawir keliya kaa rabaa. Marka halkaas soo geli insha Allah, beritaan sixi doona haddii la idmo. Ardayda laftigooda way sii comment garayn karaan, way ka shaqayn karayaan iyagoo laftooda. Qolka groupka waxaa loo sameeyey inay arday su-aalahaas ku weydiisaan insha Allah. Caaqil, la wareeg microphone insha Allah. Thank you dhammaantiin, aad baan salaamaya. Ducadu xaggiina. Salaamu calaykum.